Labadan hablood ee Asmiyo Salmo, waxaa maqli jiray dumarku iyo maxay hadday kuu ka adkaadaan kaama kacaan. Nahadha, waxaa ku weydiiyey Asma Daawuse, weligaa naag kamaad adkaan? Is it the first time for you? Waxa waa abuse, lama eegan karaya haddii anaguna dad tolkaanahay inaan runta ku sheegna ku qasbanayo. Naa gabadha ka dhamo, doqon baa tahay. It's too much, waxaa lama eegan karaya haddii. Wallahi, c'est vraiment abusé, hein. Gabadhan yar ka dhamo, saaxib. Weligaa qofka maad adkaan, af Soomaaliga mataqaano, sidaada isma leefleefayso. Shaydaamad baa tahay adugu, ma garata? Métissade baa tahay, métisse baa tahay oo iyadaba xabashada. Donc forcément waad ka. Anyway, qofka bani aadamka markaa aragto inuu daciif yahay, weligaa laguma togto, especially in such a period of time ay ku dhex jirto gabadhaas qolac ilmo for a long time uur may qaadin, imikuu Ilaahay wax siiyey. Why doing this? Even haddii xataa maanta iyadu kugu gardarooto, inaad dhabarkaaga u dhigato weyaan. Maanta adigay tahay inaad dhabarka u dhigato ood gabadha aad iyo aada uga laandheereyso. Way noqon weyday. Waxaa ogaataa 90 safiihadooda kaa daran TikTok ma joogaan. Sidaaba lagu leefi doonaa. Adna maalin maanta aa ka xun tahay ayaa lagu wargufi doonaa, lagu wadan doonaa. Naa gabadha yar ka dhamo, doqon baa tahay, cesh baa wada cuntaana maalinkanti ya ciyaalnimadii markaa dadka laga adkaada, baada laga qaaday, dhabanka lagu jiidaad ahaan jirtay ee dhagaa la qarxiyo ya. Dadkan baa imika TikTok ku cilbax, cid kale kuma cilbaxday. Naa gabadha yar ka dhamo, nayaana dhegeyso. Naagtan maxay daawusta gantada gaaban la sheegaya, qarqarka saro weyn. Listen to me. Markii hore anuu waan ku watay, ma fahamtay? Laakiin waxaa abuse buu noqday too much. Yarkaay maqlaay qariyaa ku dambe qof. You know what I mean? Asma, she's not the kind of person iska kaa celin kara ma aha. Maantana waa maalinay itaal daran tahay. Aw saaxiibtinimadii shalay tala afka iskaga dhunkanayseen, ma intaasa xataa ku dhaafi weyday? Lacalla hadday kaa gardaran tahay, abiida la isxamin jiray. Misaa dad xamanaa, dadkuna xantaan. Haddii qof god ku jiro maan la xamantay. Qofku hadduu noolya waa la xamanaya, waa la jarjaraya, waa la gogonaya, biyo waa lagu kala wasay. So waa wanaagiini iyo walaaltinimadiini iyo saaxiibtinimadiini shalay odayaasha macasays. Marka hore maanuna saaxiibtinimada waxaan waa narkayay markaa ninkeeda dhabta kaga fadhiisanaysa. Walaalo, dhaqan xumada halkaad ka keentana adaa sheegi doono. Saabyaabadunua annaga nagamaad keenin meeshaaka saxaabiritolayaan lagu dhadhajin etikeetka. Anyway, gabadhan yar iskaga dhamow, ka dhamow, ka dhamow, ammaan geli. Walaa life baad ka daba kortaa, walaa afkan baase tuumbada kuleeg baad ka daba yeedhisaa. Soomaaligaaga ma taqaano. Naagta yar naag baddaa ku jirta maaha. Waa dadka the kind of person happinesska jecel, in iska farxaan jecel. Qalad bay geysatay. Weligaa qalad lagama gelin, weligaa qof maad cafin, qofkumaad gardaroonado. It happen, waa dhacdaa. Maxaa jira? Xageed ugu noqotay maaragtay ilmihii yarad aada ugu koobtayba? Naaxisho, doqon baa tahay, naag baa tahay. Beb, waxaad soo martay uur iyo wallac iyo dhibaataad soo martay. Foqsamo waad garanaysaa dhibaatadu waxay tahay. Why u bahdilaysaa markasta? Why pressure, blood pressurekeeda u kicinaysaa? Xaraam caleyk, maalik anti maalik ya bint annaas. Dadkaagi baa nahnay oo ku qabsanaynaa. So you have to stop. Jooji waxaad wado. Haddii weligaaba dhagaha lagu soo qarxin jiray oo maantoo keliya wax ka adkaatana ya, dee noo sheeg walaalo, cid kale ku baroobeed tahay. Tu kalood ka adkaato ee eriyatay ood helaysaa, ood ka af Soomaali badan tahay. Naa miskiintaas kaga dhamo. Afarta midha Englishka kolbaa ku jabsanaysa. Hee hee, wadasan waa xaaraam. Ilaahay baaba cadaabtaabana lagu gurbee. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Joog Asmaay, ka joog inta yar. Asmaay, Salma ammaansi. Walaa personal matterkeeda ka sheekaysaa, walaa kolba dhaawac baad farta saa uga gelisaa. Naama xabasheed baad, naa maxaa tahay? Qof bani aadan oo muslim oo Soomaaliyeed oo damqanaysa maad ahayn. Waxa xumaanta inta leegay Way ku xamatay bas, iyay tahay inay saaqta soo hubiya intaa bas. Intaasaa wixii walaaltinimo ini soo dhex martay iyo wanaag, intaasaa dhulka baaba ka dhigtay. De marka hore waxba maadaynine, marka ma ninkeeda doonaysa isku malmaluuqaysay berigaa? Maxaa ahayd pointigaagu? Muxuu ahaa? Ilaa haddaad saaxiibtinimo dhaba u hayso maanta, wuxuunbaad ugu habran lahayd, waad ka joogsan lahayd. Nainateer ka dhamow, doqon baa tahay weligeed aan qofka adkaanay. Inanteer ka dhamow, ma fahante? Iskaga dhamow inanteer, dar Ilaahay ammaanu siiy. Hadday ku caydana iskaga tag. So waxaa garatay maa? Saasay gobonimadu iyo raganimadu ku jirtaa. Wabillahi towfiiq.